Warar iminka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Dr. Maxamed Nuur Gacal uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay labadooda. Khilaafka ayaa yimid kadib markii la isku fahmi waayay labadan mas'uul in ay kulamo ka yeeshaan magacaabista golaha wasiir ku-xigeenada Galmudug oo dhowaan la filayay in lasoo magacaabo, iyadoona dhowaan lasoo magacaabay golaha wasiirada cusub ee Galmudug. Cabdisamed Yuusuf Cilmi oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka maamulka Galmudug ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu kaligiis talada isku koobay, isla markaasna go'aanada uu qaadanayo uusan kala tashan guddoonka baarlamaanka maamulka iyo waxgaradka matala beelaha ku midoobay maamulka Galmudug. Cabdisamed ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyay in wax war ah uusan ka hayn duruufta laga soo maray dhismaha Galmudug, isagoona ku tilmaamay in walaac xoogan arrinkaasi ay ku abuuri doonto jiritaanka maamulka Galmudug. Haddii ay sidan xaaladdu sii socoto, Cabdisamed waxa uu sheegay in ay macquul tahay in wakhtiga dhow la arko xildhibaano mooshin ka diyaarinaya madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan magacaabay golihiisa wasiirada, balse waxaa weli la magacaabin wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir dowlayaasha oo la filayo in ay noqdaan kuwa uu dhowaan ku dhawaaqo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa lagu eedeeyay in uu soo magacaabidda wasiirada cusub uusan wax la tashiya kala sameyn waxgaradka iyo guddoonka golaha sharci dejinta maamulka Galmudug, taasi oo la sheegay in ay aas-aas u tahay khilaafka ka soo ifbaxay hoggaanka sare ee Galmudug. Golihii wasiirada cusbaa Galmudug ee dhowaan u magacaabay madaxweyne Qoorqoor ayaa lama filaan waxaa dadka Soomaaliyeed ku noqotay ka gadaal markii ay kasoo mid noqdeen mucaaradka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa ee ka mid noqday golaha wasiirada ee Galmudug, taasi oo lama filaan ku noqotay inay Galmudug kasoo mid noqdaan oo xukuumadda nabad iyo nolol ay xoog iyo xoolaba iskugu geysay.